Maxamed waaye. Da'deeda adiga 20 sano meelahaas ku qiyaasaya. Ma ka qayb qaadan karaan, sababtoo ah siyaasaddan iyo nidaamkan caalamka shaqaynaayo mamnuucayba ka tahayba. Annaga keligeen maahan, caalamkaan la qabnaa. Adduunka meel dhalinyaro ka talisa ma jirto. Dhalinyarta waa lagu shaqaystaa, waa lagu adeegtaa. Waxaa waaye dameer dhaan laga furtay le waa caalamka o dhan bayna ka jirtaa. Annaga mid khaas nagu ah oo gaar nagu ah ma jirto. Markaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, caalamka dhan dhalinyarta lagu adeegtaa. Nidaamka adduunka u degsan baa wuxuu yahay inay dhalinyarta lagu xamaasho. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, ha is cuqdadeennina. Markaad 70 gaartiin unbaad heli kartaan inaad macnaha ka soo muuqan kartaan meelaha boosaska madaxda, inaad talin kartiin. Markaas xitaa xor uma noqon kartiin taladiinni. Oo had dadkii idinka waaweynaa oo talinayay oo madaxda ahaa waa ujeedaa. Waxaa waaye inay beesha caalamka iskugu yeerta maahan, iskuma imaan karaan. Inay beesha caalamka kala dirta maahan, ma kala tegi karaan. Hadhowna waxaa waaye saas camal waddadaas unbaa sugayso. Marka annaga dhibkan haysta wuxuu yahay adduunku wax dhalinyaro ka taliysa ma jirto. Soomaaliya hadda markii la joogana dhalinyarta dhiiggoodaa la cabaaba. Ya qof walboo dhalinyaro ah ama askar ha lagu biiriyo ama shaqa intii shaqada yareeda uu samaystay ha lagu silciyo oo cashuur uusan qaadi karin, shaqo oo adeeg eh jaam raba. Ana hadda mooto la ahay, meelaan ka shaqeeyaa la ahay, mootadayda olyada lacag ku bedelaa laanahay xitaa. Marka waxaa leeyahay dhalinta Soomaaliya, iska samra, caalamka wixiina la qabtaan. Sida keliya oo ku soo kori kartaan inaad xor noqotaan, inaad isdooran kartaan, inaad siyaasadda geli kartaan, inaad waddankiina u talin kartaan. Taas waxaa waaye waa midda keliya oo ah inaad halgantaan. Halgan baa idinka xigo, dhabar adeega idinka xigo, inaad dhiig badan u daadisaan idinka xigo, inaad wacyigelin samaysaan idinka xigto.